Noo nimid qorshe hawleed sanadka soo socda oo aanu wada samaynayno UNDP annagu oo la xiriira xanuunka HIV-ga iyo sidii maaragtay wax looga qaban lahaa, arrimaha mudnaanta noo ah iyo wixii iyagu ay ka qayb qaadanayaan ama qaabka loo wada shaqaynayo ayaanu nimid. Runtii Hargeysa waanu ku qabsan karaynay, laakiin waxaanu Boorama u nimid inaanu hawsha aanay naga dhabqin oo labadaa maalmood si, ma garanaysaa, buuxda aanu uga qayb qaadano guddigayo. Waayo markaad joogto xafiiska ay hawsha ka socoto, waxaa had iyo jeer la imanaya maaragtay hawlo kale oo ku jiidanaya. Marka taasaanu nimid, qorshuhuna saasuu ahaa, waana sanadka soo socda haddii la yidhaahdo 2013 qorshihiisii aanu wada qabanaynay annaga iyo UNDP iyo UNAIDS oo nala joogtay iyaguna. UNAIDS waa secretariatka UNHSska AIDSka la xidhiidha ka shaqeeya ayay u yihiin secretariat. Markaa dhakhtarka cusub ee loo soo bedelay Soomaaliya oo dhan, Nairobi fadhiya, Dr. Elo, oo ah dhakhtar hore nooga shaqayn jiray, muxuu ahaa, Soomaaliya WHO da, anigoona hore usoo wada shaqaynay, iyo UNAIDS. Isaguna maadaama uu ku cusubya waddanka inuu xogta ogaaday iyo sidii, magaranaysaa, wax u soconayaan, UNDP inaanu qorshaha isla dhamaystirno. Ujeeddadu intaasay ahayd. Maantaana noo koowa, insha Allah berrina waan soo gabagabeynaynaa. Ujeeddadan maanta halkan isugu nimid intaasay ahayd. Waxaana ku dhan halkan isugu yimid officerskii, muxuu ahaa, SOLNAC oo dhan, commissionka, secretariatka iyo inamadii gobollada joogay ee M&E ama monitoring and evaluationka ama isuduwayaasha gobollada ahaa oo dhan ayaan ku wada joognaa. Muhiimadeedu waxa weeye inay wax ka kordhaan mooyaane inay wax ka dhacaan qorshaha iyaga noguma jirto. Ya wixii hore nu qabanaynay sanadka waxaa dhacay daahis fara badan baa ku dhacday, muxuu ahaa, lacagihii ay ururadu wax ku qaban jireen oo Global Fundka. Dhaqaalahan burburka dunida ka yimid ayaa wuxuu keenay in isbeddel lagu sameeyo Global Fundka oo dhan. Marka lacagihii loo soo dayn lahaa ururada samafalka ee howlahan ku hawlan, sida matalan Bacobi oo Boorame iyo Berbere iyo Burco ka shaqeysa ama Progressio Hargeysa iyo Ceerigaabo ka shaqeysa, waxaa ku yimid daahis fara badan oo waxaa qolada UNICEF maaragtay lacagaha loo soo daayay September oo keliya, welina may soo gaadhin, taasoo runtiina saamaysay oo shaqaalihii caafimaadka ee howlaha wada dee aan incentive-keeda ay qaadanaya aanay iminka qaadan muddo 8 bilooda ama 9 bilooda oo barashkaas, laakiin hadda way iska soo gabagoobaysaa. Waxaana waxay ka timid wax caalamka dunida ka jira oo dhan, maaha wax innagana khuseeya. Waxaan rajeynaya inaan taasina dib inoogu dhicin. Howlo kale oo na soo maray oo iyaguna ay beelahda maaragtay habsankaa raashin uu keenay oo sida dawada oo kale oo mar keliya, muxuu ahaa, ka go'day dalka, waayo lacagihii lagu soo iibin lahaa waa ku habsaamay xaggaa. Inkastoonu taa maaraynay oo dowladda Kenya ayaanu weydiisanay dawada oo muddo 8 bilood dawo ku filan dalka aanu ka soo qaadanay. Ma filaya inay taasoo kale, waxaan filaya inay taasoo kale dib u dhicin, laakiin daahista ay daaheen amuuruhu dawaday nagu keentay, waxay nagu keentay in shaqaaluhu ay iminka demoralize noqdaan oo dee wax yara la siiyaa wax badan ma aha markay ka raagaan ay muddo qaadatay. Runtii wax cid lagu canaanan karaa maaha, dee nimankaa lacagta yar bixiya, deeqda bixiya, markay kusoo gaarsiiyan baad wax ku qaban kartaa amaad ku maaragtay howlgeli kartaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan howlahaasina dib noogu dhicin sanadka soo socda, muxuu ahaa, wax ka kordha mooyaane waxna ayna ka dhicin barnaamijka siduu ahaa. Laakiin go'aanka waxaanu gaari doonaa markaan labada cisho isla aragno bal waxay hayaan iyo annagu waxaanu doonayno iyo wixii iswaafaqa. Waa su'aal aada u wanaagsan. Imika fundingka, muxuu ahaa, programka intiisa badan waxaan odhan karaa 80% ama 90% waxaanu ku xidhanay Global Fundka. Weliba source kaloo badan ma jiro. Global Fundkuna waa one funding agency. Dalalka kale waxay leeyihiin barnaamijyo kale oo kala duwan. Haddii ay berrito la yidhaahdaan farahan, muxuu ahaa, waxba ma haynaba lacagba, waa mashkilad weeye. Waxaa xagga xukuumadda waxaa qorshaha sanadkan miisaaniyaddaanu ku darnay in at least barnaamijyada qaar, awal budgetka SOLNAC wuxuu ku koobnaa un mushaharka shaqaalaha iyo running costka, laakiin miisaaniyadda sanadka waxaan ku darnay in, muxuu ahaa, barnaamijyada gaar ahaan matalan ba wacyigelinta oo kale, kormeerka iyo dabagalka dawooyinka oo, muxuu ahaa, si aanay noogu dhicin tan oo kale lacag kayda Meel taalla oo haddii wax kala go'aan ya lagu soo iibiyo markaaba oo la keeno inta la sugayo waxyaalaha kale ee caalamku keenayaan. Waanu ku darnay miisaaniyadda. Waxaanu rajeynaya inaan wasiirka maaliyadda isla afgarano, madaxweynahana waanu ballansanay haddii la yidhahdo, waanu barnaamijka doonayna inaan maarata isagana maarata aanu ka dhaadhicino. Runtii xukuumaddu itaalkeenna inta ah ya ma dadaal yara, laakiin dhaqaalaheena waad og tahay, ma aha un HIV AIDSka oo kharashkiisu aada u fara badan yahay, laakiin guud ahaanba waxaad moodaa arrimaha horumarka iyo waxoo dhan inay mucaawino dibadeed aynu weli ku tiirsanno oo aynaan isku filaasho ka gaadhin xagga.